Xarunta daaweynta iyo daryeelka dadka dhimirka la' ee Xabeeb, xarunta degmada Beled Xaawo, waxaa ku jiro 22 bukaan ah oo dhimirka la'. Saddex meelood meel ma jirta cid ka warhayso oo ay ku tiirsan yihiin qaraabo iyo xigto toona. Qaarkood waa ay caafimaadeen, salaadana waa ay tukadaan wayna soomaan, walow ay aad u dayacan yihiin, waxayna u baahan yihiin daryeel iyo weliba daawo labadaba. Kaaga sii darane, hadda waxaa soo gashay bishii Soonfur oo waxay u baahan yihiin cid ka farxiso oo ciidsiisa ciidan.
Dhar cusuban, cunto, baas, dhar iyo cunto, wax walba.
Ilyas, ka waran caafimaadkaada?
Wallah fiican.
Waa fiican tahay. Duur ma tukata maanta?
Duur haa, waan tukanay.
Halkaan ku tukatay. Duur meeqaa la tukadaa?
Duur saa?
Ha.
Afar.
Subaxina?
Subax laba.
Cishihiina?
Cishiina afar.
Maasha Allah. Ilyas, yaad salaamaysaa halkaa? Yaad ka salaamaysaa?
Reer Mandheera dhan.
Reer Mandheera dhan aad salaamaysaa. Hay.
Waxaan salaamayaa dhar la'aan iyo xasaas.
Ha, ciida u baahan tahay.
Ciid.
Ciid baa u baahan tahay. Maasha Allah.
Cabdiwaaxid Maxamed Cali waa mid ka mid ah maamulka iyo dhakhaatiirta xarunta daaweynta iyo daryeelka dadka dhimirka la' ee Xabeeb, xarunta degmada Beled Xaawo. Waxa uu warbixin ka siiyey warbaahinta Ista oo booqasho ugu tagtay baahida dadka bukaanka iyo weliba caqabadaha haysta xaruntaasi.
Waad mahadsantihiin Star FM, waadna soo booqateen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Isbitaalkan horta wuxuu shaqeynaya muddo aada u dheer. Waxaa soo maray bukaano aada u badan oo gaarayay ilaa iyo 2000 oo bukaan ku caafimaaday. Maanta isbitaalka waxaa ku sugan bukaano dhan 22 bukaan. 22-kaas bukaan inta aa arkaysiin ee salaada dukanaysay waa inta hadda caafimaadka qabto, ee xaafadooda aadi karo, shaqaysan karo, guursan karo, wax qabsan karo, wayna sooman yihiin, maasha Allah. Waxaa jiro qeyb kaleento oo aana gaarin heerkaas, oo afurun, ee aana soonneen, oo salaada aana la dukanin, oo qolalkooda ku jiro. Waan ku booqan doonaa qolalkooda, insha Allah waa arki doonaa. Runtii isbitaalka marxalada aada u badan ayuu kasoo gudbay. Waxaan ugu mahad celinaynaa inta nala shaqeysay, shaqaalaha isbitaalka iyo dadka ehlada bukaanada ay u jiifaan, maamulka gobolka, dhammaan u mahad celinaynaa. Marxaladda maanta isbitaalka uu taagan yahay waa mid la dareemi karo. Bukaanada isbitaalka jooga waad ka warhaysiin, sida Xasno iyo Ilyaas oo kaleento, waa dad caana oo la yaqaano. Siiba gabadha la yihahda Xasno, Maama Xasno, khayr Allaha si Allaha caafiyo. Maama Xasno waxaa noo keenay guddoomiyihii hore ee degmada Usayba. Waxaa nagu maqaalaa inuu geeriyooday, Allah u naxariisto. Dib dambeetana cid noogu soo noqoto ma jirto. Run ahaantii Xasna waa qof dhimarka la problemkii iyo buuqii iyo dhibaatadii magaalada ay ku qabtay waa laga soo waday, isbitaalka ayaa la keenay. Isbitaalkana macnaha ma sii wadi kariyo xaaladeeda inta in ka badan, waayo waa qof waayeel ah, waa qof dhimarka la, waa qof aan aqoonin habeen iyo maalin aan kala aqoonin, dumarna ah. Waxay u baahan tahay inay hesho caafimaad, inay hesho dhar, inay hesho raashiin iyo daryeel intaba. Marka waxaan codsanaynaa walaalaha muslimiinta ah, haddii nalaga damaan qaadi karo, in nalaga damaano qaado nolosheeda, waayo isbitaalkii 22-ka bukaan isbitaalka jiifto, saddex meelood hal meel waa dad ehladoodii aan waynay ama dad maamulka oo noo keenay aan dib noolagu soo noqonin. Waad dareemi kartaan qof dhimarka la, qofkii dhalay baaba hay karin aada weyn. Xasno annaga inta isbitaalka oo soo caawi karo oo hay karo wuu haayay. Intaa ka bacdina waxaan usoo baldhignay bulshada, waayo daryeelka ay u baahan tahay runtii walaalaha islaamka ayaa usoo bandhigaynaa inay nagala qayb qaataan. Waxaan codsanaynaa dhammaan ummadda islaamka ah, ganacsatada, maamulka gobolka, qurbo joogta, in ehelka bukaanada aan ehelka lahayn ee isbitaalka jooga iyo dhammaan kuwa ehelkaleba lasoo ciisiiyo. Waxayna weydiiyaan ciiddi, waxayna weydiiyaan dharkii. Runtii isbitaalkiina wuxuu hayaa daaweyntoodii iyo raashinkoodii iyo daryeelkoodii, uguma dari karno, waana nagu dhib mana hayno. Waxaan codsanaynaa in nala ciidsiiyo bukaanadii isbitaalka ku sugnaay. Joodaryaashii, firaashkii oo kaleento aad bay noogu yar yihiin, firaashada aad bay noogu yar yihiin. Inkastoo qof ifraash ah haysano, laakiin waa sii dhammaadeen. Waxaan codsanaynaa sidoo kaleento firaashka in laga caawiyo. Raashinka daruuriga maalin kasta waxaa la isticmaalo ee socdo qoto daruuriga waa raashinka, asigana problemkiisa aad buu u taagan yahay mar kasta.
Raashinka sidoo kaleeta in laga soo caawiyo. Marka karaanka isbitaalka inta oo qaban karo inaan laga jibaarno ayaan jecelnahay, dadaalkeena hore usii wadno. Waxaan aada u rajaynaynaa inaa nagu caawi doontiin.
Dadkani bukaanka ee dhimirka la waxay ka kooban yihiin 22 bukaan ah oo isugu jira rag iyo dumar. Qaarkood way ay biskoodeen walow ay wax u dhiman yihiin, halka qaarka kalena ay weli sidoodii yihiin. Waxay u baahan yihiin ciidan cid ka farxiso oo ciidsiiso, aad ayayna u dayacan yihiin. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagr, warbaahinta Star, Beled Xaawo.